Doorashooyinkii isku sidkanaa ee Somaliland ka dhacay 31-kii May 2021, kuwaasi oo ay ku soo baxeen xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ay ku soo baxeen 82 mudane oo ka mid ah xildhibaanadaasi, waxa uu xildhibaankii ugu codka badnaa xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo helay in ka badan 21,000 oo cod. Tan iyo intii lagu dhawaaqay tiradan codka uu helay Barkhad Jaamac Batuun ayaa si weyn loogu hadalhayay baraha bulshada iyo sidoo kalena looga soo hambaliiyey qaar ka mid ah dalalka ay Somaliland jaarka yihiin. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa safarkiisii ugu horreeyey waxa uu ku tegay dalka Jabuuti. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxa uu ka soo dhex muuqday isagoo la sawiran madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, inkastoo ilaa iyo hadda aanay ka soo bixin wax waroo rasmi ah oo ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadleen xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 15.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.